Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kusoo dhawow Hormuud Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Alla, waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haystaa caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Meeday hooyo?
Waatan. Ee hooyo.
Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan.
Waa naxayaa, naxid baaba buu igu keenay.
Hooyo.
Ii warrama.
Khayr.
Seetiin?
Soo ma fiicna?
Wanaagsantiin?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa fiicanaha.
Waxaan ku yidhi hadda waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Haye.
Kowdhe. Arrinteenan arrin la qarin karo maaha.
Teeni?
Teeni. Oo markii dowlad xagga ka wada sheekaysan.
Shaacay kan.
Haa. Marka waxba kama qaraan ninka.
Yuusuf.
Yuusuf.
Waa iska
Wax walbaan waan u sheegay. Waxaan ka qariyey ma jirto. Kowdhe. Sababtoo ah maanta dad tiri ahaba maanta waxaad ugu yihiin. Dee walaalkeen maanta xagga uu naga maqan yahay. Isagaa maanta blaaskiisi noo matali karaa. Cid kalena haysan ma haysano hooyo isaga mooyaane. Heedhe. Ee sheekada u sheeg.
Waa sax dee haddaad saa
Anigu dhegeysi, wax walba waan u sheegay.
Way iswaraysanaa hooyo, way iswaraysanaa.
Male haa. Waynankaygi.
Bal noo waran hooyo.
La waynankaygi. Yuusuf, horta nabada lagu waran.
Haye.
Dee si kastaba ha u dhacdee, waa tii uun beri dhaweyto mid yar oo dee aan maskaxdiisu dee dadkaba maskaxdu ama ha weynaado ama ha yaraadee, maskaxda biniaadanka qofba si Ilaahay u saaray.
Waa run.
Dee nin dhammaystiran oo maskaxdiisa ku filan reer dhaqan karo wuu ahaa, ha iga yaraadee. Waanigii dee uun hawshaa galay oo maxay ahayd beri dhaweyto ninkaa guursaday.
Waa garta.
Dabadeetona ninkaa tacabaiga galay.
Waa garta.
Wax walba waan taray.
Waa garta.
Gawaaridan qaaliga ah, gaari baan u iibshay.
Waa garta.
Gaari nool oo halka faraaska keenayo qaaliya baan u iibshay.
Waan garta.
Reerkoodii lagama sheekeeyo lacagta aan siiyey. Marka aan ka sheekeeyo 3 habeen ma seexan karo.
Waan gartay.
Yeelkeeda dushaan ka maraya waxaan way ku dhaceen. Waxa la yidhi hadduu kugu dhaco dee maxay tahay, waa siduu kugu dhacay, sidee baad ka yeelaysaa?
Waan gartay.
Baa meesha taalla. Dib u xasuuso noloshaada ku baabi'i ma taallo. Ninkaas reerkooda iyo isagii iyo maxay ahayd wax ay bah wadaagaanba waxaan kugu idhi sidaasaan ugu faraqay adduunyo adduunyo ayaan saa u duldhigay.
Dhinac walba ka dhig.
Dabeetana, ilaahayna waa iga qoray. Qofaan waxba kaaga ilaahay kaaga qorin kama heshid.
Haye, baa kaaga qaadi.
Rabbina waa iga qoray. Dabeetana waxaysta ahaataba ninkii wuu dhaqaajiyey, wuu baxsaday, wuu goostay.
Waan garta.
Waxay noqotay in islaanta fago fago maantaad ka dhammaysatana Sii daa.
Sii daa. Haye.
Ninkaas wuu sii daayey. Dee farxad buu meel saa ula jiifaa.
Waan garta.
Aniguna muraara dilaac masaatir inay soo gasheena naxay. Been iyo maalin saasaan dadku way saddex qof, gurigu way laba qof, indhihiisay yihiin wadnuhu dhug dhug dhug. Laba midba midaan khajila iyo qof weyn oo hantidaydii baabiiyey oo ina yaru baabiiyey, hantidaydii baan baabiiyey. Waxaan isleekay waxa aan sameeyey iyo inta aan leegahay.
May, waxba maaha.
Dabeedna dee arrintiina way suuqiina de magaranaysaa kay gelaysaa adduunyadii dee khatar baan ku jiraa.
Waxba malaha, waa hantidu dee waxaa horta adigu waxba ha isdhibin kowdhe.
Ha, waxaase igu dhacay hooyo.
Weligeedna waa la isdhacay.
Inamadiina way iga fogyiin oo imid baan kaa ilaa.
Waxba kaama fogeyna.
Inamadaydina way iga fogyiin.
Amba inankaagii baan hawaa aniga ku hor fadhiya hooye.
Waan ku fahmay.
I dhegayso hooye.
Si wacan.
Carruurtaada hadba waa intii joogtaa.
Waan filayay kaalintaa
Iminka ii sheegtay Umulkhayr iga warranta. Caran madaxaa isku taagay kowdhe. Xoolahaasi dee waa xoolo dhacan, inaad dhacan tahay de way ii sheegta, adna ii sheegta. In xoolaha la sidii loo soo dhicin lahaa uunbaa taalla.
Xoolo Beenna maaha.
Sidii loo soo dhicin lahaana ma fogo adduunka dee ilaa qofku dhulka dhaafi maayo.
Waa sidaa.
Ko dee dushiisa wuu saaran yahay.
Waa sidaa, waa sidaa. Meeluu joogaba de
Haa, waa la helayaa.
Been.
Wax allaala waxa bulunbulo kuma oodna.
Waa saa.
Waa geel carruur qaado meel Ma jiro.
kaa dheeraynaya.
Adigu ka seexo arrinkaa, maskaxdaada deji, inaan wax kaa maqan yihiin niyadaada ha gelin. Xoolo markii hore ay naga dayacmeen oo dee ay ciyaal inooga gacan galeen, caruur inooga gacan galeen, hallase maaha.
Sooniga kule.
Anigu maalintii baan dee ay timaadeen baan arkayay inuu faraha hore ku taagan yahay. Waxba yaan ku tiigaale inankaa iyo xoolaha anaa ka daba tegaya.
Yuusuf, waaniyan kuu sheegan kugu dharka waa kusoo baxaysaa. Xalay maan ku lahaa markaan ku iibin waa kusoo baxaysaa dharkan.
Dharka?
Ilaahay baan ku daareegsan.
Waa ku soo baxay soo maha?
Waa la moodaa inaad tahay agta.
Maya, dharka iyo waxaas waxaan suuriyo.
Wayna daawo dharkan isku soo eegnay maanta.
Ninkan nin suuriyo waxaas deeqayaan maaha ee ku tegaye. Dhar iyo waxaa looma baahnee. Dharka ila waa meel walba dharkeeda la xidhaa. Carradaa timaado camalkeeda lehuma maqasho.
Dee imse jeer baan ku lahaa xiro dharka. Dharka magaalada saa laguma maro, macamuusa naga daa Yuusuf oo kaale aan ku iibiyo.
Laakiin hooyo aan warkuu sheego, aan warkuu sheego.
Laakiin xalay waan kugu Kheer, kheer, kheer.
Way suuriyo waxaa iyo waxa dhar yar buusiye loo iibiyey, suur baa meel looga soo geliyey, waxaas nin ka weyn baan ahay. Islaantu hawl bay ii dirtay.
Sax.
Hooyo.
Sax.
Hawsha ay ii dirtayna hawl yar maaha.
Hay.
Waa hawl adag.
Hay.
Kowdhe.
Sax.
Hawsha adagi waxay doonaysaa arrin adagoo lagu galo.
Inaan la galo. Hay.
Kowdhe. Ilaa anigu adiga istaantaydii hoo gabadhaydii hoo aan kuu sheegayaa adoo anigu hooyo ilaa sodoh waday weeyo arrin af aanu la tago idhaahdo hooyo waxaasaa loo baahan yahay keen ma jirtee. Waxaa loo baahan yahay eeg, waxaa loo baahan yahay anigu inan layaal ma noqon karo horta. Ya inan layaal ma fahmaysaa?
May, i macnee.
Inan layaal macnihii dee sodohday kama soo agtoosi karo maalin walba.
Hay.
Oo dulsaar kuma ahaan karo dee.
Hay.
Waxa wanaagsan inay dee aanu kala guri ahaano, aan gurigaa ka soo tagno. Gurigaa maxaa yaala? Waa gurigii inankeeda, ma garanaysaa? Waa gurigii Yuusuf la yidhaahdo. Gurigaasi muxuu ahaa? Waa gurigii sodohday. Ma garanaysaa?
Taasaa ka wada miya? Sax.
Oo guri gaara aynu helno.
Haddaan ku fahmay.
Inagu aynu deganaano. Xaggana soo baydho kaala. Ay guri gaaro aynu inagu deganaano.
Hay.
Gaari gaaroo lagu hawlgalo.
Hay.
Hadda ma garan.
Sax.
Oo magaaladee arrin kaaga dhammaan maayo haddaanaad gaari odhan ilaa arrin adag baa lay diray, gaadhigaan ku baadi dooni lahaa iyo aan ku safri lahaa ku socon lahaa, haddii meel fog ninkii lagu soo sheego aan markiiba ku tegi lahaa magaalada ku dhex socon lahaa, waa inaan helaa. Dee la hooyo lacag laan ma hayso, waa 70 cidlada dhigaysa ina keer hoos dhigaysa u dhacaye.
Gaari ma wadi kartaa?
Ma gaariga? War laawo.
Ma wadi kartaa Yuusuf?
War laawo.
Waalanta anigu badan kaga soo cabaa baabuurtaad ka sheekaynaysa, waxaad ka sheekaynaysa daaro dayaarta.
Inteeba
Gaari ma lagugu sido iska roga maaha.
Haa.
Dee yaa dhagax iyo ciidda ku guri jiray soo aniga ma.
Maahe.
Nanagat.
Taa wax walba garanaysa.
Waxaan midda kale waa ama wax kale yaala automatic iyo waxa ma mari geliye. 10 geli. Mid 9 jeer size wiilka loo kala bedeliyo 10 jeer la gelinaya baan wadi jir. Aabena maanta halkaan ku ballansanayna ku afurayna.
Aabo.
Haa. Wax badan dee ugama baahnaya ma soo lugooyeen bay arrimo dee ma garanaysa inta odaytinimo dee. Inuu ila yara wadwado dee ila yara dheeli tiro.
Caawa suuqan kula maran kugu xargoonayaabe.
Soo maaha? Waa isku xargoonayna. Inta kale wad waalanta.
Maxaa ku
Intaad miyiga nagu haysay aad shanta neef aan dul taagannahay abaartu noo geysay aad nagu dul haysay. Maxaad odhan weyday hooyada 70 ku baagtaa?
Intan jeeraan ku lahaa
Ilaa intaan laba qaadan 70 ka baan anagu qaadan lahay. Cidi qaadanaysa.
Magaalada macaanka yaalaan kuu sheegay inta jeeraan ku lahaa.
Macaan baan moodayna anagu hooyo xayraamad baan moodayna islaan yar ma iska joogtaan moodayna. Kambani baan islaan baa meesha fadhiya. Annaga
Aan hooyo qaraacay. Halo. Hooy ii war. Waan fiicanay sideed. Waxaan ku dhahay hooyo islaantii Cabdiqani ogaatayoo way xanaaqsanayd oo waxay lahayd gurigan ka saarayaayo waxay oo dhan isagay ku bixinoo guriga iyo heerka iyo waxaba gurigan ka saaraya. Maymay aniga waxba igumay odhan. Weji fiican bay anigay tusaysaa, aniga islaanta waxba igumay odhan. Markaa saas darteed baa imika kuusoo qaraaco, waxaan tiri hooyo u sheeg hadda dee la socodsii. Haa. Haye de hooyo ani maxaad markaa islaanta ma inay haddeer ma xanaaqsanay, ma inay igu sii xanaaqdaa doonaysaa anoo gebigaygaba aniga Cabdiqani iga dhex aragto. Haye bal hooyo wax dambe kula soo socodsiinaya. Waay. Oryaadhan kan yar habaar buuba qabaaba. Mishan buluuga ay sii geli. Islaantii i cabsanaydee wax kasta iminka way siin lahayd, dahab bay siin lahayd, wax kasta dee waan ka heli lahaa. Waa kaa igu jira islaantii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mishan buluuga ay sii geli. Xalaali waxaan sameeya ma garanaya. Habaar buu qabaa kaa yari.
Maasha Allah, nuurka iyo wanaagga kaa baxaya weligii bila waa yaabana. Midda labaad waa lagu waayey, waa lagu arki waayey oo waad soo bixi weyday. Rabadaan say u dhalatay guriga miyaa dhex fadhidaa? Soo adiga naaxay.
Xabi waa maqnaa.
Xagee ku maqnay?
Baryahan waa maqnaa, waxaan jiray Boosaaso halkaasaan ku maqnaa.
Oo magaalada waa ka maqnay?
Magaalada waa ka maqnaa, gabar aan saaxiib nahay baan aaday oo la aroosay, halkaasaan ku maqnaa baryahan.
Fariimo badan baan WhatsApp-ka kaaga soo dira. Wallay ka tahay jawaab la'aan online waad aragtaa, waxaan idhi waxbaa khaldan. Maxaa khaldan ii sheeg.
Wax khaldan ma jiraan xabiib, xoogaa mashquulkaas iska jira, rabadaan baa la iska soo galay. Rabadaanka hadduu soo galana dee mataqaanaa sidii hore dadku ahaan mayaan. Haddana safarkaasaan ku maqnaayo Boosaasaan jiray.
Qofta keliya ee aan hadday xataa heesa igu soo dhacaan u heesaa waa adiga soo moogid. Qurux badanidaaye, qiimo weynidaaye, qalbiguna ku jecela, kaa doortay kayrka xaasha lilah.
Ha iga waalin hadda.
Waayo.
Dee kumaba haye, adigiiba kuma haye, markaan ku imaadana malab baad iga dhigaysaa. Saan kuu jeclahay bay weligii qof ama jecla.
Waa cadda, aniguna waa ku jeclaa. Weliba aad baan kuu jeclaa.
Haye.
Waxaan ku idhi dumarkana iiga duuni. Carruurtayda waa qoornimada iyo dherarka iyo quruxda waa waxa aan kugu doortay. Waxaa la yidhi ninku laba jeer buu carruurtiisa u hiiliyaa. Reabti wanaagsan iyo qof dheero. Ya. Waxaan rabaa wax wada jarmal oo dhaadheer oo quruxdeeda ay yaabaysa inay dhasho.
Ha, ilaan labadeena waa dheerdheernahay.
Ha, ha, ha. Marka
insha Allah. Waan rajaynaynaa waqtigaas quruxda badan waa sugaynaa xabiib.
Ya.
Waqtigaa quruxda badan waa rajaynaynaa waana wada sugaynaa.
Waa rabadaane talaba ul iyo diirkeed baynu noqonaynaa iyo faras iyo koorihii kala hari mayno.
Insha Allah.
Ya.
Diyaar xabiib.
Kalgacalka aynu ka mira dhalino. Ya.
Diyaar. Diyaar. Wax walba waan ogolahay anugu.
Alla maxaa carruur qurqurux badan ii soo
Masha Allah. Ilaahay ha nasiiyo.
Ilaahay ha nasiiyo.
Abtidoo sidii horta isubayna arag.
Waa run, maalintii gabadha laynaga dhacay.
Gabadhii waa tii layna dhacay.
Ha, maalintaas ugu dambeysay.
Islaantii waa tii nagaga adkaatay. Gabadhaas adigu ma laynaga faramaroojiyo dee adigu meesha dee lagu meel walba waa lagu kala adagyahay. Ninba meel buu ku adagyahay. Dee magaalada islaantaasi iga fara dhuudhuubnayd.
Waan gartay.
Meel lay marinayaba waa anigii iska dabagalay markii dambe aan war bal haluuminuun. Haluuminuune bal iska raacun dee ma garanaysa. Gurigii laygiyey.
Waan gartay.
Hawsha adigu aslaanta in badan baan isla labalagdoon. Adigu waxa adigu gurigii markaanu tagnay aanu soo seexanay, waxaan ku yidhi gabadhii yarayd, waxaan ku yidhi nade haddaad tashato aad hooyadaa dee raacdayna ii sheego day bararo, waxaad tidhahdaa war dee anigu nin kuu gabadh kula socota.
Maxay markaa kugu tiri maalin ku qab?
Gabadhii halkan ku qabo aan idii taliyo anigu dee halkan ila joogo dee haa.
Halkan ku qabay Oo miyigaa ku celin.
Oo miyaha ku iyaga iga noqonin.
Waan Waan gartay.
Adiga iyaduba ha ku noqonin. Haddii se aanad ku noqonay, aanad adigu daynayn, gabadha igaga noqonaysaa miyi ma jirto.
Si fiican.
Bay igu tiri warka cad bay dhiitay.
Si fiican, si fiican.
Islaantu ma labaclab, wartaantu waa islaan labaclabaclaysa ma.
Si fiican.
Adigu gabadh yar xagna dee adigu xaydha jecel, beerka jecel, xagna hooyadeed bay dee ma garanaysa, xagna anigii dee ma garanaysa.
Waan gartay.
Oo dee ninkeedii dee gabadh ka maarmaysa may ahayn.
Si fiican.
Abto adigu hawshaas iyadoo meel cakiran isla maraysa ayaa xaal kale soo kordhaya, hawl kale.
Arrin kale?
Haa, aan warba u hayn.
Haye.
Gabadh yaradoo murugaysan unbaa ii timi. Islaantii maryahay tuurtay oo maxaa dhacay?
May xanuusta?
May, islaantii waa la dhacay, waa dhacanta islaantii.
Farduus?
Islaanta haa.
Farduus?
Faraa uguma jiraan.
Artaa malaacid wax kama dhicin.
La dhac.
Haye.
La dhacayo inaan yaroo hoosta kaga nabnaado dee adigu lama odhan karo waa guursadeeye. Aan isiri malaa wuu sixaa, waxaan isiri de malaa waxbuu qabtay dee haa. Kii yaraa baa intuu sidan isu yimi islaantiiba wax kaleba arki weyday oo damca annaga iyadoo uu dee dagaaltagii xaggaa noogu keenay oo dee aan kaaga warramay baa xaggii 6 iyo 2 isugu celiyey. 6 iyo 2 ayuu isugu celiyey xoolihii.
Waar maxaa tidhi?
$70,000 buu madaxa ka jaray.
70 ah?
Haa.
70?
70 buu halkaa kala baxa.
Ma 70 dam ah?
Dama aan shilin ku dhinnay.
Iyo war.
Haddaan wax dheerayn.
Iyo war.
La teg. Garawey dhul baa lagu sheegay markii adigu la heebiye la daba galay. Meeluu kaga sii dambeeye, kasii baxaya, ka dambeeya, been ahaydaa meel kale qabaya, war looma hayo.
Abtiyow.
Abto horta aan warka kuu dhameeye, sheekadaas halka markay maraysay baa horta iga biriqtay, dhulka igaga dhacday. Dee meel kale ay u waxaysanto dee hooyo igu tiri igu baroorata. Waxaan ku idhi hooyo isug. Markaasaan idhi dee horta miyi iyo meel loo kacaana ma jirto, aniga hawsha iida islaantiis deji anaa kan odayeynaya. Dee inaan loo yaro loo qabto anigu dee loo yarna garamay. Waxaan si abtiya hawshii ula tag, dee xoolahaa soo dhiciya baan si abti.
Abtiyow, horta wallaahi war dhiilana baad sheegtay. Nin baa wuxuu haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha?
Nacam.
Horta gabadhaasi maalintii ay igu tiri ina yar baan guursanayaa, nin baa gabiyaabti wuxuu ihi 5 cisho oon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa.
La arkaa.
Gabadhaasi Markay u tiri ina yar baan guursanayaa, 15 jir baan haystaa, waa 23 jir, sidaasuu taagan yahay, sidaasuu dhisan yahay.
Dheere gabtaa. Baad
Horta anigu intan imanayso waan garanayay.
Waa kaa.
Waan garanayay habartan aanu isguursanay 19 oo oogay inaan yar waxba ku falayne inuu lacagtaa uun doonayo inuu tuuba u rito. Anigu ma waan garanayay, waan garanayay abti, horta waan garanayay. Horta abtiyow, anigu guurkii aad gabadha inanta guursatay, inanta aan ku siiyey, inkastuu mixnad fara badan igeliyey oo dee mixnad badan igeliyey, islaanta waa la isku dhaweyn intii aan inanta bixiyey ka hor, laakiin haddana Soomaalida waxay ku mamaadaa halkaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tagtaa.
Waa run.
Khasaare ma joogo oo dee nin iyo reer iyo guri baan dhisa.
Iyo ubad baa yimid.
Inantaydina maanta gaal ka baajiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa taagnahay colaadaa. Laakiin inankaa yar guriga soo gelisay waxay ka bilaabantay inantaa yar aan bixiyey.
Waa gartay.
Anaa laygu xumaynayo, laygu colaadinayay, may fahanti?
Maantana iyadii baa la heshay.
Iminkana waxay tahay Soomaalida waxay ku mamaadaa nin geelisa la dhacay orod darana mooye ayaan darana lama yidhaahdo.
Waa run.
Maantana tala innaga inoo taallaayo dee innagoo nool oo soo tuban in nin bini aadan xoolaheena cuno.
Waa inagu ceeb.
Waa sacabkaasoo tumale. Ma garad?
Waa
Ma waaba sacabkaasoo tumale. May fahanti? Aniga dee aabbahay maad soo gaadhin oo maad maqan leh, malaa sheekooyin waad ka haysaaye.
Waa garanaya.
Annaga reer galool, reer galool muray baana la yidhahdaa.
Waa garanaya.
May fahanti?
Taariikh badan buu
Annaga wax iyaga ninka laqaa dhuxul daba buu laqa.
Ragraka muray buu ahaa ninkaas.
Maana dhuxul daba ayuu laqa. Ninkayga gaboobay dee qurbaha ku raagaye isdhigtadaad og tahay beriyaal magaalada joogi jira dhalinyarada ahaa saa layma eegi jirino.
Abti waa garanaya. Waan ogahay abti.
Kowdhi.
Waan ogahay.
Maantana waxa weeye
Dibaax tahay abti. Abti, maantana taa iyo canaantaa iyo waxaasiba ha inoo dambeeyaan ma taalo. Waxa inoo yaallo un maantana sidaynu xoolaheennii aynu heli.
Abtiyow. Abtiyow, abtiyow, maxaa la tiri? Garow waa lagu sheega.
Saasaa la yidhi. Laakiin abti dee waxaasoo dhan waxaan doonaya inaad imika ogaatay laabta waxba kuma adiga.
May. May, war waxaasoo dhan waa soo abjaraynaa. Waxaasoo dhan inay yaro reer miyo lacag qaatay.
Islaantana wax kula bartaay fadhaado.
Inay yaro reer miyo lacag qaatay meel tegi maayo.
Meel tegi maayo.
Meel ka dhoofana garan maayo, baasaboor male, sharcina male, dalkana ka bixi maayo.
Sidaa inaad usoo
War huug baynu saasoo sudhaynaa, huug igu hadleeta aniga.
Wakaab. Garyaqaan baanu doonayn, tala garyaqaan baanu u baahnay, qolo dhibaata ku dhacday baanu nahay, ma garanaysaa?
Sax, markaa waa sax, xafiisku waa xafiis garyaqaan. Arrimaha dadka sharciga baan ka caawinaa. Markaa bal waxaad ka cabanaysaan waad ii sheegi kartaa.
Waa sax, horta intaan u baahnay bo intaas soo intaa maana helin oo adigu hawshaa iyo shaqadaas waa noo dhan tahay, soo maaha? Waxaan walaal u baahnayn Inantan anaa qaba.
Gabadha?
Haa.
Sax.
Hooyadeedoo sodohdayadii.
Hooy, haa, garta.
Ayaa nin guursaday.
Sax.
Ninkii markuu guursaday, dee adigu waa dad isqabay noqdeenoo hanti baa dee dhex timi oo gabadhuna waa gabadh taajirada oo hanti leh. Gabadhan istaanta sodohday.
Sax.
Ninkii siduu u qabee uu ninkeedii u ahaa buu tuur ku noqday. Hantidii buu dhacaa.
Ma ninkeedii baa dhacay?
Haa.
Haye.
Hantidii islaanta wuu la baxsaday, wuu ku tahriyey. Garowe isagoo marayaa la sheegay. Hantidaas waxay ahayd gaari iyo adigu lacago raaca iyo guri iyo hanti noocaasoo 70,000 ku dhow.
Ninkan islaanta dhacay magaciisa ayaan doonaya idin sheegto.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani.
Cabdiqani.
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi baa la
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, waan gartay. Isku filan, waa sax.
Waa lagu naanaysaa ninka.
Waay.
Ninka ninku.
Waa eedaysanihii.
Haa.
Marka hantidii aad lahayd
U dhacay.
Siduu u dhacay hantida? Haa, hantida
Dee hantida lama siine. Adigu hantidu dee islaantaa lahayd inuu ku qabaabay u siisa, dee inuu dhaco ma isiin, ma garanaysaa? Haddii dhacnin yimi dee waa dacwadii walaal.
Waaye, gaadhiga may siisay?
Ma siina, dee wuu wadwatay, ma qabay iyada. Gaadhigana de waa kii uu ku sidee uu ku qabay dii.
Uu wada isticmaalaya. Waa gartay.
Kiibuu damaaciyey, bal ilaa adeereg war heerya cun.
Gurigana?
Guriga reerkoodu aan buul ku jiraa bay daar uga dhigtay. Iminka waa ka saari laakiin.
Waan gartay.
La dhacday.
Lacagta cadadkeeda?
Lacag baa la socoto, lacagtan iyada inoo caddayn doonto dhibanuwe. Lacag adigu 30,000 baa dheeraad ku ah walaal.
Sax.
Waa kaa.
Waxaad samaysaa haddaba ninkaa waxaan jeedaa Farduus.
Haa.
Baasaboorkeeda.
Baasaboorkeeda.
Iyo aqoonsigeeda.
Ingiriiska.
Ayaad ii keeni.
Sax.
Ninkan muxuu ahaa dhibana, ninkan eedaysanaha ah ee islaanta tiro u dhacay. Ninkaana waxaad ii keeni aqoonsigiisa, sawirkiisa, si aanu safaaradda Ingiriiska ee maxay ahayd, maadaama dhalasho Ingiriis haysato dhibanto.
Sax.
Farduus aynu ugu ribood warbixin ugu geyno ayaynu ii keeni. Dabeedna safaaradaynu diri. Safaaradda markaan arrinkaa u dirno, waxaynu odhan waxay safaaraddan la isticmaalaysaa, iyadaa matalaysa, waayo safaaraddu waxay xuquuqaha muwaadiniinta ilaaliyaan. Dabeedna safaaraddan warbixinta u diri, safaaradduna waxay adeegsani ciidan la idhaha Interpol International Police oo soo qabtay eedaysanaha.
oo soo qabta. Sax. Waka intaaba anaa kuu soo diray.
Markaa kaadhkayguna waa kaa, igala soo xiriira emailkayga iyo wixii macluumaad.
Halkaasaan macluumaad kugu soo diraya.
Sax.
Weyna kaa yawa. Haye haye, waad mahadsanta.
Halo. Halo. Habow. Haa, in adeero macaan waa kuu sheega, waxa weeye hawl yar baan ku jiraa, ma fahanti? Nin baan raadinaya waraaqihiisa meelaha doolkuura, maqaaxiyaha iyo goobaha ganacsiyada dhan aan dhigaya, ma fahanti? Marka anaa markaan ka soo dhammaado haddii maqribadii ku imaanaya. Haye in adeer, haye. Maqribka haddaa ila gaadhin, magacaba ha layga bedelo. Inaa wax hadin iyo inaad dad dhacdin haddii aadan ka shallaayin heesi layma yidhaahdaan ku inaad ka shallaydo. Qofkii soo galaba markuu indhaha ku dhufto waxaa la leeyahay waxaa la leeyahay tuugga ha la wada qabto. Tuug asxaan ma leh, tuug waa qabasho. Dad xoolihiisaa la dhacayaa, waxaa la rabaa in la raaxaysto. Dad xoolihiisii la dhaco kaa la raaxaysa hadda dheh. Ma oga miyaa cirbad haddii lunto inaad soo qabto waa soo qofe. Tuugga weyn sawir fiican waad ka soo qaada oo qof walba aqoonsanaye. Halkaana waa muhiim, waayo waa meesha lacagta laga diriyey. Qof walba waa meesha indhaha ku dhufanayo. Qofkii saa soo istaaga waa lacagta diri yidhaahdo, soo indhaha ku dhufan mayo, suuligan aan ku dhajiyo. Tuugow, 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 kaala haddii. Walaal, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Qofkaa meelahan ku dhejiyey tuug weyn weeye, haddaa aragtaan ila soo socodsiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Yaro soo deg xabiibti.
Waxaa igu leedahay.
Xabiibi noori. Eeg, waxaan doonaya mataqaanaa.
Buuggaa waa inaad masaxdaa miweynta.
Dharkii iidaan kuu sii iibinaya halkaa waa ka qaali dharku. Waxaa gona sii wada adeego.
Waday qaal tahay ma lacagta aan cunayn inaad leedahay adigu. Taa eedaday baan waxaa qaaliga ku iibsanay Yurub laga xidhay.
Ay dada ma wadan galada iyana mari. Ka qajin leh. Waxaad waa wada leedahay, waxba wada leedahay ina mari.
Jow.
Ina mari xabiibti.
Inaka horta Yurub baa war kaaga horeeya la yidhi
Yurubka barafka iska ilaali. Yurub barafkeeda waad garanaysaa. Cidi kaaga sheekan mayso. Koodhan iyo dhar culus culus baad xidhanaysaa.
Taana waxaan sada kala talaabsatay halkaad weli
Maya jooji. Dhar waaweyn oo barafka xidho.
Oo asturaadna ah. Xaragana ku jirto.
Sharabaad ma haysataa?
Sharabaad miyaan kan lagu iibiyo?
Waan ku iibinayaa.
War kuwa buushka iyo barafka laga xidhanaya xidhanayna.
Ina mari. Xaaskaygii baan qaadaya, hees tiraada xaaskaygii baan caawa qaadaya. Xabiibti, iga hor jawiga Garowe.
Walaa jawigu dee kama sheekayn karo.
Dee waxaa sugu kaa darsamay. Horta waad nasiib wanaagsantay. Waxaa sugu kaa darsamay waa toddoba bax iyo dhoof iyo jawi wanaagsan Wallahi maasha Allah.
iyo carar.
Horta baxsi kaa naga dhigo. Laakiin dee intaas midbaa isugu kaa darsamay.
Waxaasba waxaan anigu waxaasoo dhan waxaa igaga daranoo igaga weyna maskaxdaba iga haysta. Islaantii unbaa ii sawiranaya.
Islaantu waa tii?
Eedaday.
Eedada maxay aad ku samaysay?
Waxaad ogtahay in ku samay.
Horta kale mid kale eedadan aad igaga badisay waa eedaday waa eedaday. Waxaa mar dambe ayaan kugu mal.
Maxaad igu maqal weyday?
Eedada shaqaalaha u ahayd. Ma aha eedda ku rama ma ahayn. Aabbaha iyo iyada baa habarwadaag labaad ah oo ayeydeed iyada aabbaheed iyo waxba wax isku ah. Deet waxa qaraaba qasaxa la dhahdaa. Ma aha wax isku
qaraabo iyo qaraabo la'aan bas inaga waxeedii
na way kugu shaqaysanaysa ee jaariyadda islaanta u baahnayd ee ma aha wax ay kugu soo dhaweysanaysay. Midda kale gawdhe.
Waxa aan ka saxana.
Midda waad ka saxsanta. Ma garatay? Anigana Ilaah baa ii baneeyey.
Muxuu ku baneeyey?
Dee mar afraad iyo saddexaadba.
Marka iyada meelaad sii
yaa. Idhagaysa xabiibti. Kawdhe. Marka alxamdulilah midda kale markaan Yurub tagno. Copenhagen meel aan ahayn anigu waaban dacweynayaaba maxkamadda adduunkaan saaraya.
Islaanta?
Haa.
Maxaad ku saaraysaa?
Dee bal eeg.
Maxaan kaa eegaa?
Dee miyaa child abuse bay igu samaysay. Waa 62 years old. Anna waxaan ahay Xaggayga haya.
gacmo kuma hayn malaa.
Ninka dheer baan hayo baaxaddahay.
Iyada isku ka celcelisay.
Inta isku ka celisay sidii xoor kalka ay qabatay.
May ku khasabtay.
Ya.
May ku khasabtay.
Habeenkii haa.
Adaa hoos ninilaaye.
Habeenkii wana qasbaysa.
Oo markii hore aad guursanaysay.
Ayaa wax ku sheegaa.
Adba waad ku qoydad ku noolaa.
Dhegeyso. Ilaahay baa adiga ii ka keenay. Gabadhe imikay meelaha bannaan buuxi ma maqashay.
Waan gugufaynayaa.
Meelaha bannaan buuxi baad meelaha bannaan baan buuxinaya ma garatay. Marka wax dambina kuma qabno. Anigu waxaan ka soo cararayay cunaqabashe ma
Daama weelka iyo cidiyaha casaaday.
Marka dambi ma lihin xabiibti. Inaguna waa isjeclaanay waan isguursanay. Toddoba baxna waa ku jirnaa. Waynu baashaalaynaa. Dee Yurubna waa tegaynaa.
Insha Allah aniguna markaan Yurub tago anu xaaraanta ma jecli. Abka ehel xaaraan shaqo kuma lihi. Markaan Yurub tago waan iska soo gudaya wixii. Wixii aan ka cunayo. Iminka aan xisaab baystaba sidee moobilkaan ku qoraya marba wixii.
Maxaad cunaysaa? Biilkayga waad cunaysaa. Waa biilkaan ku lahaaye.
Maxay ka shaqayn jirtay?
Ya.
Maxaad ku biilka maxaad ku keeni jirtay? Maxay yacni aad kaga bedelan jirtay? Maxaa lagugu biilinaya aad qabanaysaa?
Dee waxaan kugu biilayo ayay igu biilin jirtay. Xabiibti. Ma garatay?
Aniga way gaadhay marka.
Marka haa alxamdulilah. Marka waxaan soo bixinayaa. Rabshka tagaya. Waxaad samaysaa saas inoo hanaysa. Yaa xabiibti oo dee niyadda ka saar eedadana maaha. Warwarna waxaa jooji.
Waa qaraaba qansax.
Waa qaraaba qansax.
Oo cirka ha gasho.
Ana ninkaagii oo asala baan.
Hay.
Yaa baby.
Hay. Ma tagtay meeshii? Eeg dee waxaan daawanayay. Waryahay. Maalintaan soo baxaynay sawiradaas ka qaadqaadnay. Xitaa islaantan la galay habeenkii waryahay Cabdiqani.
Haa.
Maxaan ku helay?
Xabiib ma helinay. Ma dhamays ma ila mari.
Maxaad ku maqan tahay?
Ya.
Dee waan kula hadlayay ilaa maanta waxbaan ku tusayay.
Waa kula hadlayaaye maxaad tiri? Maxaad lahayd? Lambarka iga qaraac.
Lambar maxay?
Maxaad lahayd?
Maxaa Kaasi kugu soo kordhay.
Waxba igama sii haya.
Waxaan ku tusayey. Eeg dees shaydaanimadeeda anaa iska yaabay. Bismillaah, shaydaan naga dhigin. Islaanta maalintan soo baxay xataa iyadaan sawir la galay maalintii ka horreysay. Alla eed isla kaysa waxaan isla mar walbaad soo xasuustisaad kugu xam. Waaryahay. Waar ila hadal. In waxaad soo kala haysaa. Daacada noola hadal.
Waxba Hudheelkii aan ku jirnay baa lagala soo hadlay, laygu yidhi moobilkii baad ka tagtay labaad.
Waxba hee. Marka moobilka maxaad ka fikiraysaa?
Dee waxba adigu baasaboorkii waxbaa ku jiray ina marig.
Ma inta soo maqan tahay?
Haa, ila waa ku dhoofinaya. Soo kac. Ina marig, anaa ku warramaya.
Jow, wallahi far baa kugu godan. Madaa waxaad u xiistay cajuusadaad meesha isla golgolanayseen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Aabahayow, may shandadaydii? Maxaan la naxsanaa anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Maxaan la naxsanahay anigoo ku jira caymiska Baraka Insurance?
Alla waan jabi gaadhay. Maxaa la naxayaa aniga oo haysta caymiska Baraka Insurance?
Waxaan la naxayaa anigoo haysta caymiska Baraka Insurance.
Ha nixin adigoo ku jira caymiska Baraka Insurance.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.